Waxaynu saaka u joognaa daahfurka nidaamka cusub, sistemka cusub ee wasaaradda cadaaladda soo kordhisay ee notaayooyinka ay u guurayaan. Faa'iidooyinka sistemkan uu leeyahay waxay noo sharaxay agaasimaha inoo sharaxay saddex qodob marka lagu soo koobo. Qodobka koowaad waa hantidii baaqan jirtay ee ku baaqan jirtay dadka shacabka ah inay noo soo xirooto oo notaayooyinkuna ay ka faa'iidayaan, dowladduna ay ka faa'iidayso oo cashuurtii ay soo xirooto. Qodobka labaad inuu noqdo system casri ah oo haddii uu dhici jiray khaladaad mararka qaarkood notaayooyinka ka dhaca in khaladaadkii ay meesha ka baxaan oo ay yaraadaan. Qodobka saddexaad in waqti la seefgareeyey oo waqtigii badnaa ee ku bixi jiray kala qorista iyo kala wareejinta in uu halkaa ka baxay waqtigu iyo waqti management time ka soo baxay. Marka saddexdaa qodob qura loo eego waa faa'iido weyn oo la oran karo notaayooyinkana dan baa ugu jirta, dowladdana dan baa ugu jirta. Notaayooyinku waxay wakiil ka yihiin wasaaradda cadaaladda, waa sarkaal wasaaradda cadaaladda u fadhiya, waayo warqaddaas waxay kala saaraysaa ama ay kala xukumaysaa ama tixraac xukun ay noqonaysaa cid kasta oo kala qorata warqadda notaayada ee sharciga ah ee lagu hor saxeexay. Sidaa darteed waa inay mar kasta maskaxda ku hayaan ay saxeexayaan inay yihiin wakiil cadaaladeed. Aad baan usoo dhaweynaa ka gobol ahaan, aadna ugu faraxsanahay inaanu goobjoog ka ahaano daahfurka nidaamkan cusub. Waxaan qolada wasaaradda cadaaladda aan ka codsan lahaa ama aan codsi gobol ahaan soo jeedin lahayn, maadaama uu ka sanqariyay inay jiraan gobollada qaar qaata 5% commission ah, Ismaaciille uu ka sanqariyay aan iyagu ka mid ahayn qolada qaadata. Dee qolada maaliyaddan lagula xisaabtamo bal hantidii halka ka baaqatay notayooyinka Ceerigaabo inta aan qaadan ama gobolkaba Ceerigaabo qura oran gobolkaba ciddii aan qaadan 5% ah, dee hantidoodii iyagana halkaa dib qoladii maaliyadda loogu noqdo. Intaasuna waxaan faraynaa agaasimaha wasaaradda cadaaladda ee ka socda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aadna weydiin soo dhaweyneynaa saraakiisha ka socota xarunta. Wuu inoo furan yahay tababarkeennan amaan system cusub aynu guurayno. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.